Habi wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad caawa ku daawo doontaan warkeedna fiidnimana waxaa ka mid ah maamulka degmada Gurceel iyo laamaha amniga oo soo bandhigay madaxii miinooyinka iyo qaraxyada deegaanka Burujeed oo dhowaan isku soo dhiibay ciidamada amniga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaariyey ciidankii lagu xoreyn lahaa Ceelbuur, dhowaana uu sheegay inay bixi doonaan. Ganacsada qaadka ah ee dalka Kenya oo ka carooday go'aan ay kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka UK ee Soomaaliya oo ka wada hadlay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi wuxuu nagu soo kordhay intaan warkeena ku jirno ayaa daawo doontaan haddii Allaha awoodda lagu ogolaado.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qodobada warkeena oo kokooban, hase ahaatee kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka Ogosto sanadka 2023. Caawa waxaa idiin waramaya anigoo ee Farxaan Axmed Cabdi. Aynu ku bilowno. Laamaha amniga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay soo bandhigeen madaxii miinooyinka iyo qaraxyada kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Burujeed oo dhowaan isku soo dhiibay ciidamada amniga degmada Gurceel. Sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Xaashi Silva.
Horjooga Xuseen Cabdulaahi Siyaad oo magaciisa afgarashadu yahay Saadiq Teen Weyne ayaa 8-dii bishan isku soo dhiibay ciidanka booliska degmada Gurceel. Horjooga Xuseen oo ahaa madaxii miinooyinka kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Barujeed ee gobolka Galgaduud ayaa xiriir la soo sameeyey ciidanka booliska degmada, waxaana deegaanka Dhagaxyo Weyn uga hortegay ciidanka booliska degmada Gurceel oo hogaaminaya taliyaha booliska degmada Gaashaanle Cismaan Cali Hudey iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska degmada Dhame Cabdi Cali Gurey Cabdibibi. Maanta oo ah 12-ka bishii sideedaad ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin iyo taliyaha booliiska degmada Gurceel Gaashaanle Cismaan Cali Hudey, iyagoona ka warbixiyay sida ay ciidanka amnigu gacanta ugu soo dhigeen horjoogahan.
Wuxuu noo sheegay inuu kasoo fakaday khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidamada booliiska ee degmada Guriceel waxay u diyaar garoobeen inay marka hore, maadaama uu isaga soo fakaday khawaarijtii, yahane qof Soomaali ah, in marka hore laga soo badbaadiyo nimankaas cadowga ah. Ciidamada booliisku waxay uga hortageen meel la yidhaahdo Afcagaag ka horeysa oo u dhexeyda Jaw iyo Afcagaag ayay uga hortageen ciidamada booliisku, waana la keenay, waa la soo qabtay. Ninkani wuxuu ahaay ninka u qaabishan deegaanka Ceelbuur iyo Burjeed iyo Jaw iyo aagkaas nimanka jooga ee khawaarijta ah, ninka u qaabishanaa miinooyinka iyo qaraxyada ninka u qaabishan uu ahaay. Marka wuuna ka soo fakaday, hataa waa kan garabkanaga fadhiya. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada khawaarijta la joogta inay isaga soo baxaan, maadaama dhalinyaro badan ay ka imaadeen, ninkanina ka yimid, nin walbana si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Dadka iyo dalka iyo dadku waa dadkoodii. Kolleytaba maskaxdoodana waxaa xaday nimankan cadowga ah, khawaarijta ah. Haddii Alla idmo, nin kasta uu yimaadana wixii nimankan khawaarijta ay ku shubeen, maadaama maanta uu maamulgiisu furan yahay, in laga shubo hay'ada qaabishan oo dowlad goboleedka Galmudug u qaabishan ayaa jira, haddii Alla idmo.
Runtii sharaf waaye in dhallinyaradii la qalday ee wax loo muddada beenta loo sheegayay ay fahmayaan inay khalad tahay waxa ay ku jiraan, ayna qayb ka noqdaan dalkooda iyo dadkoodaba inay ay badbaadiyaan kana soo baxaan garabka khawaarijta. 8-dii bishii sideedaad ayuu isku soo dhiibay taliska booliiska degmada Gurceel. Cid walba oo ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaal soo dhawow. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxa ka socda waa halgan dalka looga xoreynayo khawaarijta. Haddaad garabka khawaarijta soo banaysana, waxaan rajeynayaa tiimka kaloo saaxiibada ahna inay maanta ku quus qaadan doonaan kuna arki doonaan kasoo bixitaanka Xuseen Cabdulaahi Siyaad.
Khawaarijta runtii waxay dareemaysaa cadaadis, waxay maantay haystaa culays. Marka qof walba ee Soomaaliyeed ee shalay been loo sheegay ee diir naxaya leh, waxaan ka rajeyneynaa sidii Xuseen oo u gartay inuu garabkooda usoo banneeyna ayaguna soo banneeyaan.
Ugu dambeyn, horjooga Xuseen Cabdulaahi Siyaad oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa ka warbixiyey sidii loo soo dhoweeyey, isagoona dhallinyarada kale ee ka tirsan kooxda ugu baaqay inay iskaga soo baxaan.
Maya, dadkaas qarxiya macalin maan wayn, laakiin qaraxyada dhulka la gelsho qolooyinka ku shaqeeyaana ka mid ahay. Waxaana ka bilaabay adiga muddo hal sano iyo xoogaa ka hore. Maya, way jirtay miinooyin aan aasnay, laakiin waa dareemi karta adiga rag meel imaaday oo inay wax sameeyaan loo keenay meeshaas, inay wax duugayaan qasab waaye, laakiin miino aan aasnay annaga wax lagu dhibaateeyey ma jirto. Markii howlgalkaas meesha uu ka socday oo dowladda ay tegayay deegaanka Jaw, miinooyin meesha ku jireen, qaarna waa la baxshay, qaarna waxay la kaceen geel iyo waxyaabo la mid ah. Markii hawshaas meeshaas ay ka socotay ani maana joogin, talisyo la raraya ku maqnaay iyo howlo noocaasi oo markaasna la ii diro. Aniga Soomaaliya ah, dadka joogana Soomaali u ah. Waa isxiriirinay dad qaraabe, saraakiishii dowladda markaas meesha ay keensato shaqadaas loo idmaday. Waa xiriiriyey, Ilahina waa i waafajiyey. Dowladda meesha saraakiil ay keensatay, saraakiishana waxay u keentay meesha inay uga shaqeydo wax walba oo caqabad ku ah dadka Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaalinimada, wax walba oo caqabad ku ah nooc walba inay uga hortagaan, iyo laamo amni oo ay ugu talagashay iyada inay ka hortagto. Si qurux badan la iisoo dhaweeyey, aniga si Soomaalinima la iisoo dhaweeyey. Shakhsiyad ahaanteyda wax dhibaatee maysa gaarin sidaa dartan kugu muuqato. Waxaana ku suganaa degmada Gurceel, waxay soo dhaweeyey ciidamada booliiska, wax dhibaateena maana kala kulmin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, marka hore waxaa ka dalbanaa inay wada cafiyaan, inkastoo aniga aysan jirin qola hadda si gooniya ah wax ugu geystay. Tan labaad, dhammaan dowladda Soomaaliyeed ama maamul goboleed ama dowlad dhexe intaba waxaa ka wada dalbanaa inay cafiyaan, waa ka mid noqdo dadka Soomaaliyeed.
Maalmihii iyo bilooyinkii u dambeeyey, ciidanka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan kuwa jooga furimaha, waxaa isku soo dhiibayay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo xilal sarsare qaarkood ay ka hayeen kooxda, waxayna sheegeen inay dul qaadan waayeen xasuuqa ay kooxdu ku hayso shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ugu dambeyntii isku soo dhiibay laamaha amniga ee degmada. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay furan tahay in mar kasta uu isu soo dhiibi karo qof ka tirsan kooxda Al-Shabaab, uguna baaqay dhalinyarada inay kasoo tanaasulaan fikirkaasi qaldan, isla markaana lasoo dhoweyn doono si nabadan ay dalkooda ugu noolaan doonaan.
Ganacsada qaadka ee dalkaasi Kenya ayaa waxay ka caroodeen war ka soo baxay dowladda Soomaaliya, sida ay noogu dhamaystirayso wariyaheena Leyla Cali Cabdi.
Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa si adag uga hadlay amar culus oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan qaadka ay usoo dhoofiyaan gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda ay fursad siisay Itoobiya oo iyadana qaad uu ka yimaado. Ganacsatada Kenya ayaa sheegay in lagu wargeliyey in 10 maalmood oo ka mid ah bishii aysan qaad usoo dhoofi karin gudaha Soomaaliya, taasna ay fursad weyn u tahay Itoobiya, maadaama bishii 10 maalmood oo ka mid ah ay u heli karto suuq u gaara qaadkeeda. Mid ka mid a ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa warbaahinta u sheegay inuu hoosudhac ku yimid suuqa qaadka, taasina ay ugu wacan tahay go-aanka dowladda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maalmo 10 cisho ka kooban amar lagu siiyey in aysan soo deji karin qaad gudaha Soomaaliya, isaga oo sheegay in arrintan ay saameyn ku yeelatay ganacsigooda iyo heshiiskii ay hore u wada galeen dowladaha federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya. Ganacsatadan ayaa sidoo kale ku googdiyey inay joojin doonaan qaadka ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya haddii aan la dhageysan hadalkooda waxna aan laga qaban cabashadooda. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dowladda Itoobiya ay Soomaaliya u gudbisay cabasho ku aadan suuqa qaadka oo loo xiray Kenya, taasna ay hoos u dhigtay ganacsigoodii. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan go-aanka ay ka cabanayaan beeraleyda qaadka dalka Kenya. Qaadka Kenya oo uu horey u joojiyey madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa sanad kadib fasaxay madaxweyne Xasan Sheekh oo mar labaad dib loo doortay 15-kii Mey ee sanadkii 2022-dii. Dib u fasaxidda qaadka Kenya ayaa ku timid kadib wadahadallo ay Nairobi ku yeesheen labada hogaamiye ee labada dal, Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo qayb ka ahaa xoojinta labada dal.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidankii lagu xoray lahaa degmada Ceelbuur, waxaana uu sheegay in dhowaan ay bixi doonaan ciidamadaasi, sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in lasoo dhammaystiray Ciidamada qalabka sida iyo kuwa xoogaga deegaanka ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan gulufka militari ee lagu xoreynayo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Taliyaha cusub ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Cabdi Salaad Shuuriye, ayaa Khamiistii xilka kala wareegay taliyihii hore ee qeybta 21aad, Korneyl Xasan Maxamed Abuukar Jaamici. Dhuusamareeb ayaa waxaa sidoo kale ku sugan taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Cismaan Ciro, kaas oo gobolka u jooga dardargelinta gulufka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa lagu wadaa in wixii hadda ka dambeeya ay u ruuqaansan doonaan magaalada Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada kale ee maleeshiyaadku ka joogaan bariga gobolka Galgaduud, iyada oo muhiimadda koowaad la siinayo howlgalka ballaaran ee kooxda ururka Al-Shabaab looga saarayo magaalada Ceelbuur oo ay xaruntooda ugu weyn ku leeyihiin gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa la sheegayaa inuu isugu jiri doono dhowr weji, islamarkaasna uu kaabi doono midka kale ee ciidamadu ay ka sameynayaan koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan gobolka Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadan doona diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah. Diyaaradahan ayayna tahay inay weeraro cirka ah ka geystaan goobaha ay ciidamadu u suurtogeli weydo inay gudaha u galaan. Ma cadda tirada rasmiga ah ee askarta ka qayb qaadanaysa howlgalkan, balse madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dhowaan sheegay in ilaa iyo 11,000 oo askari ay u diyaarsan yihiin howlgalka dib u xoreynta ee deegaanada maamulka Galmudug. Taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay inuu dejiyey qorshe ay ciidamadu muddo dheer ugu sii joogayaan magaalada Ceelbuur. Taliyaha ayaana wada barnaamijkii ay ciidamada qalabka sida iyo kuwa xoogaga deegaanka isugu fidi lahaayeen deegaanada ay ka baxsadaan ururka Al-Shabaab. Tani ayaa looga hortegayaa wax kasta oo Shabaabka u suurtogeliya inay dib ugu soo laabtaan meelaha ay ka baxsadaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan saldhig ka samaystay magaalada Dhuusamareeb, ayaa gadaal ka riixaya in ciidamadu ay maalmo tirsan ku xoreeyaan dhulka Galmudug si loo gudagalo wareegga wejiga labaad ee howlgalka oo lagu doonayo in lagu soo gacan geliyo dhulka ka maqan maamulka Hirshabeelle. Ila ku dhow dhow taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegaya in dhowr iyo toban kun oo askari oo isugu jira ciidamada qalabka sida iyo kuwa xoogaga deegaanka loo diiwaan geliyey howlgalkan, lagana sameeyo deegaanada maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale, abaabul dagaal oo xoog leh kuna wajahan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa ka socda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyihii hore ee ciidanka Danab, Gaashaanle Cabdimaalik, oo hadda hogaaminaya guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa la sheegay inuu hogaaminayo howlgalka lagu xoreynayo deegaanka Wabxo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaanka Wabxo horey gacanta ugu soo gashay, walow ay mar kale dib uga gurteen. Dagaalkan la doonayo in ururka Al-Shabaab looga xoreeyo maamulka Galmudug ayaa leh dhowr furimood, waxaana kooxda la doonayaa in laga weeraro dhowr jiho oo kala ah Maxaas, Galcad, Ceeldheer, Xaradheere iyo Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horey wacad ugu maray in dowladdiisu ay dalka ka ciribtiri doonto kooxda Al-Shabaab.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha Galgaduud TV. Intaan warkaan warka xiga ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.
Ka digtoonow kooxaha isku dayaya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Haddii saaxiibadaada cusub ay kuu sheegaan in saaxiibadaadii kale iyo qoyskaaga inay kuu wanaagsanayn, ayna yihiin dad xun, hadday dadka u kala soocaan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, dhinaceenna iyo dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaa gooyaan kuwa gacan kugu siin kara inaad si quman u fikirto. Saaxiibadaada cusub oo isku daya inay kaa beddelaan sidaad u fikirto, sidaad u labisato, sidaad timaha u hagaajisato, ama aad beddesho magacaaga, ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay beddelaan hawiyadaada aqoonsigaaga si ay gacanta kugu dhigaan, kuna adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Ka digtoonow cid kastoo isku dayda inay kaa goyso kuwa ku jecel oo ku caawiya saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Cidna ha u oggolaan inay adduunkaaga u kala qaybiyaan dhinaceenna iyo dhinaca kale, wanaag iyo xumaan, cad iyo madow. Mar waliba ahaw qof rundoona oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dadka isku daya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga.